Wanaagsan daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo iskuday dil ka badbaaday kadib markii qarax lala eegtay gaari uu la socday. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo diiday hordhaca natiijada doorashada Maraykanka xilli ee murashaxa Joe Biden uu hogaaminayo tirinta codadka la dhiibtay. Dagaalka ka socda Itoobiya oo ka sii daray xilli milatariga dalkaas ay duqeymo ka fuliyeen caasimadda. Qaramada Midoobena waxay ka digtay dagaal sokeeya inuu ka qarxo Itoobiya. Xog culus oo ku saabsan ciidamada Itoobiya oo bilaabay inay ka baxaan gobolka Gedo. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay bixitaanka ciidamada Itoobiya iyadoo dagaal qaraar uu ka soconayo dalkooda? Iyo guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabeelle oo la magacaabay xilli ay bilaabeen howlahoodii ugu horreeyey. Waa hagaag, intaas aad daawateen waxay hayeen, daawadayaal, qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo intaas ka faahfaahsan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Waxaa faahfaahino laga helaya wasiir ka tirsan xukuumadda Rooble oo xalayto iskuday dil ka badbaaday kadib markii ee qarax lala egtay gaari uu la socday. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ee xalayto lala beegsaday kolonyo gaadiid ah oo uu la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Faarax Axmed. Qarax ayaa waxau ka dhacay isgoyska Kilomitr 4, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana ka badbaaday wasiirka iyo ilaaladii la socotay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya. Nuuca qaraxaas waxaa lagu sheegay miino waddada dhinaceeda la dhigay, waxaana la aaminsan yahay in bartilmaameedkiisu ahaa kolonyadii ee gelbinaysay wasiir Duraan. Goobjoogayaal waxay noo sheegeen in qaraxu dhacay markii ay gudbeen gaadiidka uu la socday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo halkaasi marayay. Sidoo kale dadkii ku sugnaa goobta waxay kaloo noo sheegeen inay arkayeen gaari Hilux ah oo halkaas ee laga jiiday, kaas oo uu qaraxu haleelay, waxaana weli la ogeen khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas oo xalayta ka dhacay bartamaha caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan fuliyey qaraxyada noocan oo kale ah, inkastoo aysan weli sheegin mas-uuliyaddiisa, haddana marar badan ayay sidaanoo kale u beegsadeen gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Markaana haddii aynu egno wararkii ugu dambeeya doorashada Maraykanka iyo Madaxweyne Trump oo diiday hordhaca natiijada doorashada Maraykanka xilli murashaxa Joe Biden la yidhaahdo uu hogaaminayo tirinta codadka ilaa iyo haatan la dhiibtay. Qofna weli kuma guuleysan doorashadii madaxtinimo ee Talaadadii ka dhacday dalka Maraykanka, sababa la xiriira tirinta codadka lagu soo diray boostada oo weli markaasi ka socota ilaa iyo shan gobol oo aad muhiim uga labada murashax ee isku haya ee doorashada Maraykanka ee Joe Biden iyo Madaxweyne Trump. Hogaamiyaha haatan talada haya ee Maraykanka Trump iyo murashaxa xisbiga Dimuquraadiga ee Joe Biden ayaa labaduba guulo ka gaaray gobolladii la filayay inay ku kala badiyaan, laakiin waxaan la ogeyn halka ay musharaxiintan sida aadka isugu dhow yihiin islamar ahaantan ay ku kala hari doonaan, waana ilaa iyo saddex ilaa iyo laba gobol oo mid ka mid ah si gaara loogu saadaalinayo inuu ku guuleysan karo murashaxa Dimuqraadiga ka socday Joe Biden la yidhaahdo. Gobolada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari iyo Arizona iyo Nevada oo galbeed ku yaala ayay saraakiishu ee markaasi weli tirinayaan malaayiin codad ah oo isugu jira kuwo boosto lagu soo diray iyo qaar ay dadku horay usii dhiibteen intii aan la soo gaarin maalintii Salaasada. Madaxweyne Trump ayaa hogaaminaya ee gobolada Georgia iyo Pennsylvania, halka Biden uu hogaaminayo gobolada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guulaystaha rasmiga ah ee doorashada. Wax yar kadib markii uu xaqiijiyey in uu guul ka keenay gobolada ee Wisconsin iyo Michigan, ayuu murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden waxa uu taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadka uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee shacabka Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka u ah ee uu shalay markaasi ku guulaystay murashaxa Joe Biden iyo kuwa kale ee uu haatan hogaaminayo Biden, isagoo codsaday in dib loo tiriyo, halka uu maxkamadda sare ka codsaday in la hakiyo tirinta codadka ee gobolka Pennsylvania. Madaxweyne Trump ayaana waxa uu diiday natiijada hordhaca ah ee doorashada Maraykanka oo lasoo warinayo inuu hogaaminayo murashaxa ee la yidhaahdo Joe Biden, horeyna Maraykanka uga soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka waxay sidoo kale sheegayaan in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashada Maraykanka, waxaana tirinta codadka ku horeeya Joe Biden. Sidoo kale codadka electoral voteska ayaa waxaa ku horeeya Joe Biden, waxaana laga cabsi qabaa in Madaxweyne Trump looga guuleysto.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa u ololeynaya murashaxa ka socda xisbiga Dimuqraadiga oo ay ka wada tirsan yihiin Joe Biden, iyadoo la arkayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Obama oo si aad ah uga ololeynaya Joe Biden, islamar ahaantaana sheegaya inuu guulaysan doono. Natiijada ka soo bixi doonta doorashada Maraykanka ayaa laga cabsi qabaa in Madaxweyne Trump uu ganafka ku dhufto. Dalka Itoobiya haddii aynu eegnana, waxaa sii soconaya dagaalka u dhexeeya militariga dalkaasi iyo xisbiga Tigreega, iyada oo xaaladda dalkaasi Itoobiyana ay marayso meel aad u xun, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal sokeeya uu dalkaasi ka qarxo. Militariga Itoobiya ayaa waxay cilaamiyeen inuu si rasmiga u bilowday dagaalka ay kula jiraan xisbiga maamulka gobolka Tigreega, xilli dagaalku u galay maalintii saddexaad, islamarkaana ciidamo badan lasoo dhoobay xuduudda gobolka. "Waddankeennu waxa uu galay dagaal uusan filayn. Dagaalka waa mid ceeb ah oo aan lahayn ujeedo," waxaa sidaasi yidhi Berhanu oo ah taliyo ku-xigeenka ciidamada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. "Waxaan ka shaqaynaynaa in dagaalka uusan usoo gudbin bartamaha waddanka, halkaas oo uu ku dhammaan doono," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Daqiiqado kadib shirka jaraa'id ayaa diyaaradaha ee dalka waxa ay markaasi duqeeyeen magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigreega, iyaga oo beegsaday bartilmaameedyo aan ilaa iyo hadda la ogeyn waxa ku sugnaa. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay duqeymahaas iyo xaaladda guud ee magaalada Mekelle oo laga jaray isgaarsiinta, iyadoo lagu soo warramayo in xaaladda magaaladaasi ay aada u cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Arbacadii sheegay inuu ciidamada militariga amray inay jawaab ka bixiyaan weerar xisbiga maamulka gobolka Tigreega ee TPLF ay ku qaadeen xero ay ku jireen ciidamada federaalka Itoobiya. TPLF waxay beeniyeen in uu markaasi wax weerar ah dhacay, waxa ayna Abiy ku eedeeyeen inuu sheekadaas abuuray si uu qiil ugu helo inuu ciidamada militariga ku daabulo gobolkaasi. Diblomaasiyiin ku sugan Addis Ababa ayaa sheegay inay u badan tahay inuu jiro khasaare labada dhinaca, hase yeeshee saraakiisha Itoobiya weli shaaca kama qaadin khasaaraha dhabta ah jira. Itoobiya ayaana xaalad cakiran lagu hala sii gelaysa. Isla wararkaasna, Qaramada Midoobey waxay ka digtay in dagaal sokeeye uu ka qarxo Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa bayaan uu ka soo saaray xiisada dagaal ee ka aloosan dalka Itoobiya waxa uu ku baaqay in xiisadaasi la dejiyo, isagoo ka digay in Itoobiya ay lagu hala gasho dagaal sokeeye. Antonio ayaa walaac xoog leh waxa uu ka muujiyey xiisada cakiran ee ka taagan gobolka Tigreega, kadib markii golaha wasiirada Itoobiya ay ku dhawaaqeen in gobolkaasi lagu soo rogay bandow deg deg ah. Xogayaha ayaa sheegay in xilligan ay lagama maarmaan tahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo ka dhana xiisadaasi, midaasi oo lagu xoojinayo dagaalka dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega. Waxaa kale oo uu sheegay in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay in dowladda Itoobiya ku taageerto wada noolaanshaha nabadeed iyo hiigsigeeda mustaqbal wanaagga si looga baaqsado dagaal sokeeye. Dowladda Itoobiya ayaa waxay cilaamisay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogayo gobolka Tigreega ee dalkaasi, xilli halkaasi ay isku hayaan ciidamada militariga Itoobiya iyo xisbiga Tigreega. Gobolka Tigreega ayaa waxa uu ku jiraa xaalad go'doon ah, iyaga oo ku andacoonaya inay weerar ku soo qaadeen ciidamada militariga Itoobiya, waxayna sheegeen inaysan isdhiibi doonin ilaa iyo colaada laga dulqaadayo. Dhinaca kalena, ciidamada Itoobiya waxay bilaabeen inay ka baxaan qaybo ka mida gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya waxay bilaabeen inay ka baxaan gobolka Gedo, sida ay ilawareedyo muhiim ah warbaahinta u sheegeen. Xubno ka tirsan maamulka Gedo oo codsaday in magacooda aan la baahin ayaa waxa ay inoo sheegeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay qaar ka mid a ciidanka Itoobiya ee aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM ay ka baxayeen gobolkaasi. Sidoo kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen inay arkayeen ciidankan oo ka gudbaya xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay ciidamada Itoobiya uga baxayaan gobolka Gedo, waxaana sidoo kale aan caddayn tirada ciidanka baxay iyo kuwa ku haray gobolka guud ahaan Soomaaliya ee aan ka tirsanayn AMISOM. Si kastaba, bixitaanka ciidamadan waxauu kusoo aadayaa iyadoo dalka Itoobiya ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo gobolka Tigreega ee dalkaasi. Abiy Axmed ayaana iclaamiya dagaal ka dhan ah xisbiga TLF-ka ee Tigreega. Ugu dambeyntiina, guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa la magacaabay, iyaga oo durbaba bilaabay howlahoodii ugu horreeyey. Guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle ayaa la magacaabay iyadoo lagu wado in doorashada ay markaasi ka dhacdo ee magaalada Jowhar, islamar ahaantaana lagu soo gabagabeeyay halkaasi guud ahaan ee maamul dhisida Hirshabelle. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ee dhowaan la doortay Ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku magacaabay sagaal xubnood oo noqonaya guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle, oo shaqadooda noqon doonto qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Guddoomiye Luqmaan ayaa waxa uu faray xubnahan uu magacaabay in si deg deg ah ay shaqadooda ku bilaabaan, waxa ayna iyaguna durbadiiba bilaabeen inay jadwaleeyaan xilliga la qabanayo ee doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ay xiisadi ka taagan tahay, xiisadaas oo ka dhalatay beelaha u tartamaya jagada ugu sarreysa Hirshabelle oo la isku haysto, kadib markii beesha Abgaal ay iyadu damacsan tahay inay u tartanto xilka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle, halka arrinkaasina ay kasoo horjeesatay beesha Xawaadle oo iyadu ku andacoonaysa in nidaamka 4.5-ta iyadu xaq u leedahay keliya inay ku loolanto madaxweynaha maamulka Hirshabelle.